Israa'iil ayaa Aqalka Cad waxay ka dalbatay inuu sharaxaad uu ka bixiyo qoraal uu baraha bulshada uu soo dhigay madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump, kaasoo uu ku sheegay in Israa'iil laga mamnuucay in ay markaasi duqeymo ka fuliso dalka Lubnaan, siday xaqiijiyeen ilo xog ogaala. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo la taliyayaashiisa ayaana lasoo wariyey inuu lama filaan iyo naxdin uu ku noqday qoraalka Trump, kaasoo si cad uga hor imaanaya nuxurka heshiiska xabad joojinta Israa'iil iyo Lubnaan ay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanku ay daabacday Khamiistii. Fariintan ka dhalan karta qoraalka Trump ee ah in uu bixinayo amar aysan Israa'iil lahayn doorasho aanan ahayn inay adeecdo ayaana ahayd mid aanan markaasi la malay karin xilliyadii maamuladii hore ee Mareykanka. Trump ayaana Khamiistii waxa uu ku dhawaaqay in Israa'iil iyo Lubnaan ay isku raaceen xabad joojin 10 maalmood ah. Mareykanka ayaana muddo 10 maalmood ah cadaadis saarayay in xabad joojintaasi la gaaro, iyadoo dhanka kale uu barbar socday wadahadal nabadeed oo lala waday Iiraan. Sida ku cad heshiiskan, Israa'iil waxay xaq u leedahay inay qaado tallaabo militari xitaa markaasi xilliga xabad joojinta, si ay isku difaacdo waqti kasta kana hortagto weeraro qorsheysan kuwa iyo sidoo kale lama filaanka ku noqon karo, xitaa haddii markaasi weeraro kale ay dhacaan. Xabad joojintan ayaana siyaasad ahaan aada xasaasi ugu ah Netanyahu, iyadoo xukuumaddiisu ay si joogta markaasi u iftiimisay inaanan markaasi laga hortegi karin in ay raacdo kooxda Xisbullah haddii ay markaasi ay baahi imaato. Balse Jimcihii Trump ayaa waxa uu adeegsaday luqad aada markaasi ugu duwan, taasi oo isagu uu yiri Israa'iil dib dambe uma duqeyn karto Lubnaan, waxaana sidoo kale arrintan ay markaasi ka mamnuucaysaa dowladda Mareykanka. Intaasi waxaa sidoo kale ku filan in ay muujinayso walaaca ay Israa'iil ay qabto. Netanyahu iyo sidoo kale kooxdiisa ayaana hadalladan kasoo yeeray Talma Netanyahu iyo kooxdiisa ayaana hadalladan kasoo yeeray Trump waxay markaasi ka ogaadeen warbaahinta, waxaanay ku noqotay dhabarjab iyo sidoo kale kedis markaasi kaaliyaashiisa oo uu ku jira safiirka Israa'iil ee Washington ayaana durbo bilaabay inay qiimeynayaan in Mareykanku markaasi uu bahdilay Israa'iil iyo sidoo kale jihada dagaalka. Kadib markii warbaahinta Aqalka Cad ay weydiisay falcelintooda, sargaal Mareykan ah ayaana caddeeyay hadallada Trump. Sargaalkan ayaana yiri heshiiska xabad joojinta ee madaxweynaha u dhexeeya Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iil waxa uu si cad markaasi u sheegay in Israa'iil aysan markaasi fulin doonin wax howlgal militari ah oo weerar ah oo markaasi ka dhan ah bartilmaameedyada Lubnaan, balse waxa uu sidoo kale uu dhowrayaa xaq inay u leedahay isdifaacidda ka dhanka ah weerarada qorsheysan iyo sidoo kale kuwo kaleba. Goor dambe Jimcihii, in yar ka hor wareysiga markaasi Trump, diyaarad drone ah oo ay leedahay Israa'iil ayaa duqeyn waxay ka fulisay koonfurta waddanka Lubnaan. Ila Israa'iil ayaana sidoo kale markii dambe waxay sheegeen in Xisbullah ay jebisay xabad joojintayna sidoo kale soo weerartay ciidamada Israa'iil ee ku sugan gudaha aagga amniga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.